Somaliland ugu bushaaraynaynaa oo aan u sidnaa in maanta shaqo weyn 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 la qabtay. Sida xeer 91 uu dhigayo, maanta waxay ku eg tahay maalintii musharaxiinta madaxweyne iyo ku-xigeenadooda la gudbinayey, oo deadline-ku maanta uu ku ekaa 6da fiidnimo. Maantaanu gudbinnay. Maalin walba kumishinku waxay ka jawaabaan su'aal shacbigu isweydiiyo. Maanta waxaan u malaynayaa su'aashii ugu dambaysay bay ka jawaabeen ee ahayd xisbi heblaaye yaa ka sharaxan, xisbi hebel yaa ka sharaxan. Way soo afjireen kumishinku. Xisbi walba maanta musharaxiintiisibuu gudbiyey, musharaxii madaxweyne iyo musharax ku-xigeenkiisibuu gudbiyey. Shacbiga Somaliland taasaan u sheegayaa, su'aashaa maanta meel baynu kaga soo baxnay. Waxaa kaloon shacbiga Somaliland u sheegayaa maanta in halkan ay ka dhacday bakhtiyaa nasiib, in qorituurkii uu ka dhacay, sida xisbiyadu ay ololaha loo kala horraynayo, loogada siday u kala horraynayso loo kala codaynayo. Komishinka doorashooyinkaa soo saari doona mar dhow, laakiin xisbi waliba iyo urur waliba wuxuu haystaa bakhtiyaa nasiibka halkuu ka galay iyo qorituurku qaatay buu haystaa. Waxa weeye, waxaan shacbiga Somaliland leeyahay, maanta gacantiinay ku soo noqotay inaad ciddaa doonaysaan ee aa u igmanaysaan 10-ka sanno xisbiga urur xisbi xisbinimo noqonaya iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka idin hoggaamin doona, maanta idinkay gacantiinna ku soo noqotay. Waxaa loo qalab qaatay maanta oo komishinka doorashooyinka iyo xisbiyada ururada u qalab qaatay in doorashadaasi xilligeedii su'aal dambena aanay nagaga soo noqon doonin. Ma dhacaysaa mise ma dhacayso? Waa laga jawaabay. Waxa weeye, dalku doorashuu diyaar garoobayaa, dadku kaadharka ha soo dhawaysta. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, maalinba maalinta ka dambaysa waxaan u sii dhowaanaynaa, waxa weeye, doorashadii baynu u sii dhowaanaynaa. Somaliland shacbigeeda yaanay shaki dambe gelin, ha u diyaar garoobaan doorashada, midnimadooda iyo wadajirkooda iyagoo ilaashanaya. Qof waliba xisbiguu doonaya isagoo xora ha u codayo, kaadhkiisana ha ilaashado. Inta wakhtiga uga hadhay qof waliba kaadhkiisa ha xafido, qof weyn ha saaro si aanu furayaashiisana ha qaato, si aan waxa weeye kaarkaasi waxa weeye waa dheeman weeye, waa cidda 10-ka sanno ku hoggaaminaysa xisbinimo iyo madaxweynaha ku hoggaaminaya, madaxweyne ku-xigeenka ayuu go'aaminaya. Waxaan leeyahay, qof walbaba kaarkaaga xitaa yaan laguu haynin, yaan laguu haynin, meel ku qufulo, furayaashiisa hayso. Qofka haystow, waxa weeye, xeerarku waxay sheegayaan in tallaabo laga qaadayo qofka kaadhaanu lahayn qaata. Qof waliba kaadhkiisa ha haysto. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaasumaan maanta idinla wadaagin.